Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa koorskeennii CapCut. Waxaan isla soo gaarnay qaybtii advancedka. Maanta waxaan bilaabi doonaa qaybtii advancedka, cashirkiisa koowaad ayaan qaadan doonaa haddii Rabbi idmo. Waxay ila tahay dabcan markaan advanced leeyahay, qaybihii waxaa weeyaan CapCut in muddo aan soo garaacaynay oo ilaa 10 cashir aan soo qaadanay, waxay isugu jireen qaybihii beginnerka iyo intermediateka ayay isugu jireen. Iswaay aan leeyahay maanta waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee advancedka. So marka haddii dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, toolska iyo featureadii kala duwanaay ee CapCut aan isla soo aragnay, taasi waxay ka dhigan tahay qaybihii, maxaa la yidhahdaa, beginnerka ama basic waxaa weeyaan CapCut waa soo jafnay oo waxaa weeyaan meel ayaan soo saarnay ayay ka dhigan tahay. Haddaba sidaa ayaa maanta usoo gaarnay, maadaama 10 cashar hore aan soo qaadanay. 10-ka cashar dhammaan toolska kala duwanaay ee la isticmaalayay markii halkan la joogo ee muuqaalada la hagaajinayo waa isla soo eegnay oo dhinacyo badan ayaan kasoo istaagnay. So marka qaybahan dambe ee hadda qaadan doona waa qaybihii waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, maxaan ugu yeernaa, naashnaash maa ugu yeernaa, iyo muuqaalkaada inaad ka dhigto yacni muuqaal professional ah, ama maxaa la yidhahdaa, shaqooyinkii in muddo ah soo qabayay sida basicga waxaa weeyaan aa iska soo dhistay, inaad waqti xaadirkan waxaa weeyaan sii naashnaashtid, waxaa weeyaan gacantaada, maxaa la yidhahdaa, aan dhehe aad ku farayareysatid. Haddaba advanced ayaan maanta cashirkiisa koowaad qaadan doonaa. Qaybta advanced ayaa ugu yeeri doonaa, cashirkii koowaad ayaan isla qaadan doonaa haddii Rabbi idmo. Haddaba qaybtan waa qaybtii advancedka, cashirkii koowaad ayaan maanta isla qaadan doonaa. Qaybtan ugu horeeya waxayna ka koobnaa doontaa, sidaan hore uu soo sheegaba, ilaa iyo sideed cashir ayay ka koobnaa doontaa. Cashirka koowaad ee maantay waxaan ku qaadan doonaa wax la yidhaahdo remove background. Dabcan hore ayaan soo aragnay background la remove garaynayo, hase ahaatee haddana way kale ayaan waxaa weeyaan arki doonaa oo, maxaa la yidhahdaa, muuqaal backgroundkiisa la jaraya ayaan isla qaadan doonaa. Hore markaan toolskan baranayna waxaan soo qaadanay toolka, maxaa la yidhahdaa, backgroundka, saameynta uu ku leeyahay toolska iyo waxaa weeyaan sida shaqada waxaa weeyaan uu qabayo. Hadda laakiin waxaa weeyaan inaan jarno muuqaal aan soo gelino, backgroundkiisana aan jarno, amba sawir aan soo gelino backgroundka aan ka jarno, deetana background kale oo isiga markaas uusa wadan inaan anaga halkan aan ugu samaysano, kii horena aan iska cunno original oo wadiyey. Haddaba halkani waxaa ugu jeedaan yacni backgroundkan greenka ayaa ugu jeediin ama cagaarka ah. Backgroundkan waxa weeyaan hadda aniga ayaa soo doortay, waa soo gashtay oo xagga galleriga ayaan kala imaaday. Halkan timelineka hadda waxa weeyaan workspaceka ee nooga muuqda. Backgroundyada noocaanna waxa weeyaan insha Allah haga degdegin, waa isla qaadan doonaa, waxbaa ka welwelin. Sourceska iyo meelaha laga helo ee kala duwan ayaan isla qaadan doonaa gabagabada ee coursekeena markii waxa weeyaan isla gaarno. Backgroundka hadda waxa weeyaan waa image weeyaan, picture. Hadda saa haddaan u doorto intaa kaliya weeyaan. So marka waxaan doonayaa inaan ku base gareeyo muuqaalka aan soo gasho doono oo backgroundkiisa aan jari doono, isla markaana isaga aan background uga dhiga doono. So marka hadda intaa weeyaan, hadda waa picture oo intaa kaliya weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan dheereysto secondska ama minuteska uu soconayo, maadaama aan doonayo muuqaalka aan soo gashan doono inuu background u noqdo ka oo isiga aan backgroundkiisa aan jari doono. Haddaba markii waxa weeyaan saan oo kale image oo kale aad soo gashatid, aad doonaysid inaad muuqaal ugu bedeshid oo waxa weeyaan aad u dheereysid, dabcan waa naqaanaa sida ayaa loo qabanayay oo dhanka intaa ka qabatay ayaa sidaa u jiidaysay, soo mahayn? Sida ayaa loo jiidayay, gacanta ayaa hadda ku hayaa, suulkan ku hayaa, sidaa ayaa u jiidayn. Deetana waxaa kordhayay minuteskiis amba secondskiis, yani waqtiga waxa weeyaan as a video ahaan waxa weeyaan uu nagu soo bixi kara ayaan waxa weeyaan sidaa u dheereysanayna. Hadda waxa weeyaan 36 seconds ayuu noqonayaa. Ilaa waa isku wadi kartaa, ilaa minutes aa gaarsiin kartaa, sidaa ayaa wadi kartaa. Waa socyaa, soo maahan? Yes, dabcan sidaa ayaan u dheereynaynaa. Okay, hadda ayaan bilaabay xore. Haddaba backgroundkan ayaa anigu soo gashtay oo xagga iyo galleriga aan kala imaaday oo halkan workspaceka inagu diyaar ah qaybta timelineka. Waxa weeyaan Backgroundkani waa backgroundka aan doonaya inaan muuqaalkeena waxaa weeyaan uu kusoo baxo. Muuqaalka halkaan soo geli doono oo isiga backgroundkiisa aan cuni doono ayaa waxaan doonaynaa inaan kaga dhigno isaga background. Haddaba kan image weeyaan ama picture. Waxnaa ka welwelina yani backgroundada noocaan ah hadda CapCut gudihiis laga heli maayo, oo aniga waxa weeyaan outside weeyaan, banaanka ayaan kala imiday. So marka gabagabada, maxaa la yidhahdaa, coursekan ayaan kula wadaagi doonaa halka laga helo backgroundada noocaan ah, kan iyo kuwa kasii diyaarsan oo waxa weeyaan oo, maxaa la yidhahdaa, oo professional ah. Sourceska laga helo websiteyada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo softwareda, applicationada kala duwan aad ka heli kartid waa ila wadaagi doonaa. Dabcan kuwa hadda sidaan u diyaarsan CapCut laga heli maayo, laakiin CapCut background waa uu leeyahay, laakiin sidaan ku u diyaarsan badanka lagama helo oo banaanka ayaa lagala yimaadaa. Haddaba hadda kan sawirkan oo kale markaan doonayno inaan muuqaal ahaan u bedelno, waa inaan sizekiisa waxa weeyaan aan, waxaa la yidhahdaa, aan kordhino weeyaan, yani secondska ama minuteska oo soconaya waa inaan dheerinaa. Sidaan sidaa taa u sameyno, tilaabadan qaadayna waxaa weeyaan inaan dhankan ka qabanno oo sidaa u jiidno, soo mahayn? Waa inaan la fahantaa yani picture sideen, maxaa la yidhahdaa, video ahaan ugu bedeli karaa yaa lagaa maqlay maanta. Dabcan waxa weeyaan casharada waa soo garaacday la tahay, oo waxa weeyaan meel fiican waa nala soo gaartay. Sidaa ayaan u dheereeynaa, deetana sidaa ayaan wadi doonaa ilaa minuteskiisa ilaa ka gaarsiino ilaa 30 seconds meelahaasaan gaarsiin doonaa. Okay, deetana sidoo kale waxaa samayn kartaa in markaas sidaa u dheereystid aa duplicate kusii samaysid, soo mahayn? Duplicate aa kusii samaysid dabcan. Okay, hadda waa ka one minute meelahaas uu nala gaaro, soo mahan? Haddaba waxaa ku base garay doontaan ogsoonaw markaste muuqaalka marka aad soo gelinaysid ayaad ku base garay doontaa dabcan. Haddaba hadda waxaan image way halkan background ayaa noo saaran. Backgroundkan yacni muuqaal ayaan doonanaynaa, muuqaal ayaan soo geli doonaa, muuqaalkaasna backgroundka ayaan ka jari doonaa, deetana kan ayaa background noqon doona muuqaalkeena. Inaad ila socota ayay ila tahay. Add overlay ayaan dhihi doonaa. Add overlay, add overlay markaan dhaho, deetana halkan ayuu ina keenayaa. Halkan markuu sidaa noo keeno, waxaan dooran doonaa muuqaalka kaa ayaan dooran doonaa 19 secondska ah. Kaa 19 secondska ayaan dooran doonaa oo blackga ah. Sida ayaa markaan doorto ayaan add dhihi doonaa, deetana waa ina kan halkan ayuu nakeeyey. Muuqaalkeena waa kan, muuqaalkan weeyaan.
وما هذه الحياة الدنيا إلا
Haddaba muuqaalkani backgroundka uu wataa waxaa weeyaan background oo black ah weeyaan. Backgroundkan inaan iska remove garayno, deetana backgroundkan greenka cagaarka ah oon horay aan soo doornay inuu background inagu noqdo ayaan doonaynaa, oo qur-aanka oo far white ah ku qoran iyo backgroundka oo green ah inay isku soo baxaan, green and white aan ka dhigno. Hadda green, maxaa la yihahdaa, black and white weeyaan. Okay, yani hadda markuu sidaan yahay adiga ma qaadan kartid oo ma isticmaali kartid oo copyright weeyaan. Laakiin haddii backgroundka iska cortid ee blackga ah oo kan greenka ah ka dhigatid, wax adiga aad samaysato hadda edit garaysta ayuu ku noqonayaa. Oo haddii, maxaa la yihahdaa, platforms kala duwan sida TikTok iyo social media, Facebook, meelaha haddii aad geysid laguguma qabsan doono. Inaad la fahantay ay la tahay. Okay, backgroundka sida aan iskaga remove garino, tilaabooyinka aan qaadayna aadno. Tilaabooyinka aan qaadi doono waxay noqon doonaan: dhankan ayaan u socon doonaa, qaybtii toolbarka ayaa imaanaynaa, dhankan ayaan u socon doonaa ilaa aan kasoo gaarno halkaa ay ku qoran tahay remove bg. Remove bg halka ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Sidaa markaan u gujino, halkan ayuuna keenayaa. Auto removal iyo custom removal iyo chroma key removal ayaa ujeedaa. Haddaba saddexdaani midkee ayaan isticmaali doonaa si aan, maxaa la yihahdaa, black backgroundka aan isaga, maxaa la yihahdaa, remove garayno? Waxaan isticmaali doonaa ka ay ku qoran tahay chroma key. Chroma key haddii aan sidaa ugu dhufto, deetana wuxuuna siinayaa calaamadda ayuuna siinayaa oo koobinta goobada ayuuna siinayaa. Markuuna siiyo, gacanta ayaa sidaan ugu qabanaysaa si yaroo fudud, deetana waa lagaa remove gareeyey. Waad fahamta, soo maahan? Remove ayaa lagaa dhahay oo waa lagaa, maxaa la yihahdaa, tiray backgroundki. Qur-aankiina waa kaa, automatic wuxuu aaday backgroundka greenka ayuu waxa weeyaan u aaday. Okay, save ayaad leedahay markaa haddaba.
ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Okay, sidoo kale hadda kaa wuxuu ahay yani background oo black ah. For example oo kale, sawiraanta iyo muuqaalada kale waxaa weeyaan caadi markaa soo gelinaysid, oo for example oo kale qof sawirkiisa oo kale, inta badanka haddii chroma key uu kusoo bixi waayo, waxaa laga yaaba shucac iyo waxina kaa galaan.
Raacsi doontaa auto removal ayaa adeegsan doontaa. Auto removal sidoo kale ayaa adeegsan doontaa. Waxaa weeyaan geesaha kale yani wax ka galan laga yaabaa, auto removal ayaa adeegsan doontaa. Laakiin kan waxaa weeyaan color caadi ayuu hay, chroma key ayaa ka badan. Waxay la tahay inay tahay la fahantay Qur-aankeena sidaa markuu yahay. For example oo kale, hadda qaybtan hoose waxa uu qoran caption, subtitle oo English ayaa uu qoran. Dabcan anaga hadda English ma fahmayno, oo English hadda waxaa weeyaan TikTok oo kale haddaan geyno amba meelaha kale aan geyno, dabcan dee dadka aan wax u gudbinayno haddiise Soomaali ahayn oon Soomaali unse qaybtan Soomaali ahayn, waxaad qurux badan inaad, maxaa la yidhahdaa, iska jartid oo, maxaa la yidhahdaa, crop aad ku samaysid. Haddii marka adiga waxa weeyaan caption Soomaali aad sii kartana, aayadahan Qur-aankana way kasii wacantaaba. Haddaba qaybtan ma iska jari karnaa? Yes, dabcan waa iska jarayna. Qaybtan hoose oo Englishka ah waan iska jari karnaa. Si aan u jarno, waxaan aadi doonaa dhankaas iyo hore ayaan u barnay. Qaybtaas crop ay ku qoran tahay ayaan tegi doonaa. Calaamada crop ayaan ku dhufanaynaa. Sidaa markaan ugu dhufano, deetana sidaa ayaan usoo qabanaynaa qaybta hoose ilaa, maxaa la yidhahdaa, aan qaybtaas waxaa weeyaan cutting ku samayn. Okay, intaa markaas sidaa u jarno, save ayaan leenahay calaamada kore. Deetana
إلا لهو ولعب.
Okay, waxay la tahay hadda waxaa weeyaan inaan shaqadii waxaa weeyaan aan qabanay. Haddaba bilow ayaan sidaa ugu imaanaynaa. Waa isla eegaynaa bilow
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة
Hadda nadiif weeyaan. Okay, haddaba ilaa dhamaadkaan soo socona. Marka ilaa intaa ayuu waxaa ku eg tahay aayadda Qur-aanka, ilaa intaa ayuu ku eg tahay. Intaa wixii ka siyaadaa maxaan sameynaynaa oo backgroundka ah? Dabcan backgroundka ayaa dheer oo waan iska jaraynaa. Sida ayaan u dooranaynaa, deetana split ayaan leenahay. Deetana qaybtan dambe sida ayaan remove isaga leenahay. Qayb kale ayaa dabcan sii haraysa oo ugu dheeraayo, 1 minute ayuu gaaraya. Haddana 19 weeyaan Qur-aanka, aayadda Qur-aanka aan ku base gareeyno. Deetana sida ayaan dana dooran doonaa, mar kale remove ayaan dhihi doonaa. Okay, hadda sida ayuu nooga dhamaaday. CapCutna yacni gadaal noogama jiro. Calaamadii waxaa weeye watermark CapCutna noogama jirto, oo waxaa weeyaan settingka ayaan guud ahaan ka xirnaba. Sidaan waxaa weeyaan isla baranay. Haddii inta ay kaaga soo muuqato, adigana waad iska xiri doontaa, oo sidaan taa u doorata ayaa remove iska dhihi doontaa. Waa wax yar iska fudud, waa fahmaysaa. Inta haddaan kasoo tagno, hadda yacni muuqaalkeena sidaa ayuu ku habaysan.
وما هذه الحياة الدنيا.
Wax yar sida ayaan taa u doorata ayaa waxaa ku aadi kartaa qaybta centerka ayaa ku aadi kartaa. Fartana waa sida ayaa waasic u dhigi kartaa oo waa soo weynii kartaa, soomaan? Qaybta dhexda ayaa ku aadi kartaa. Okay, marka dhexdaas ayuu kusoo baxayaa, qaybta dhexda. Hadda waxay la tahay, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, habeynay muuqaalkeena inta adigo ku saabsanay. Okay, haddaba intaa kabacdi waxaa weeyaan export ayaan ku samayn doonaa, oo waa, maxaa la yidhahdaa, export garay doonaa si uu noogu dego. Deetana galleryga iyo dhankii waxaa weeyaan aan doonayna inaan geyna uu noo aado. Haddaba next cashirka xiga ayaa inoo balan, insha Allah. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like-ta ku dhufo, siina share gareey. Subscribe-tana waa inoo muhiim, maadaama channelka uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan furo si u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiicanna xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaada, codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.